Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheenana waxaa ka mid a dowladda Turkiga oo airport diyaaradaha droniska ay ka kacaan ka dhigatay gudaha magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale diyaargarowga duulaan culus oo dowladda Turkiga ay kusoo qaadayso Somaliland. Diyaaradaha droniska Bayraktar TB2 iyo Bayraktar Akinci oo xilligan lagu diyaarinayo gudaha magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale saldhig militari oo halkaasi ay ka furanayso dowladda Turkiga. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan xilliga sida rasmiga loo furayo saldhigga, tirada ciidamada halkaasi imanaya, diyaaraduhu xilliga ay howlgelayaan, iyo sidoo kale Somaliland iyo xulufadoodu tallaabada arrintaasi ay ka qaadeen iyo qaabka ay ugu diyaargaroobeen ayaanu halkeedu kula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aadu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo xadkeeda soo buuxisay ciidamadii ugu tirada badnaa, iyo sidoo kale halis halkaasi laga dareemayo. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Xagebay ku dambeeyey dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee ka socday gobolka Sanaag una dhexeeyey Jumhuuriyadda Somaliland iyo maleeshiyaadka SSC Khaatumo? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ay ku jiraan wararka caalamku ay ka mid yihiin Yemen iyo sidoo kale Xuutiyiinta oo xilligan iska kaashanaya duqeymo ay ka fuliyaan gudaha Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadayaalkeedu kula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Duleedkii magaalada Laascaanood ayaa laga daahfuray, islamarkaasna laga bilaabay qabanqaabada iyo dhismaha airport ay ka duulaan diyaaradahan duuliyaha lahayn ee dalka Turkiga. Dowladda Turkiga oo xilligani doonaysa inay si weyn u maalgashato maleeshiyaadka SSC Khaatumo ayaa waddo qorshihii ugu weynaa ee duulaan ay doonayso xilligan inay kusoo qaado Somaliland. Saldhiggan halkan laga furaya ayaa wax ka soo degi doona diyaaradaha droniska nooca isqarxiya iyo nooca sidoo kale wax duqeeya, nooca wax basaasa, kuwaasi oo la doonaya inay howlgalla ka fuliyaan jiidaha hore ee Somaliland, sida deegaanada Jiidali iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca gobolka Sanaag. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayeen in diyaaradaha qaarkood lagu arkay hawada sare ee magaalada Oog, Caynabo iyo sidoo kale deegaanka Salinta ee fadhiisinada hore ee Somaliland ay ku leedahay gobolka Sool. Xaaladda colaadeed iyo sidoo kale xaaladda ay soo hurinayso dowladda Turkiga ayay doonaysaa xilliga inay ku raaligeliso xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo xilligan u muuqata mid si weyn ugu fashilantay guud ahaanba qorshayaasha kala duwan ee xilligani ka socda dhankaas iyo sidoo kale gudaha Jumhuuriyadda Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay isku dayday jabhado ay ka curisay galbeedka Somaliland, bariga Somaliland, bartamaha iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan oo xilligani ay helayaan qeybo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna ay baajiyeen. Tallaabooyin kastoo ay qaaday dowladda Federaalka Soomaaliya xulafadeeda guud ahaanba waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay, markaa laga reebo inay u suurto gashay gacan ku haynta magaalada Laascaanood. Si kastay noqotoba, Jumhuuriyadda Somaliland xilligan waxay diyaarinaysaa ka jawaabidda gulufkan, iyadoo diyaaradaha Bayraktar TB2 lagu arkay hawada sare ee gobolka Sool iyo Sanaag, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay diyaaraduhu dul wareegayeen. Xaaladahan colaadeed ee sida weyn looga soo cusboonaanaya deegaanadaasi ayaa waxay noqonayaan kuwo ay bacriminayso ee maalgelinayso dowladda Chinaha, sidoo kalena gacan ku-haynteeda xilligan ay maamulayso dowladda Turkiga, laguna fulinayo diyaaradaha dowladda Turkiga ee maleeshiyaadka SSC Khaatumo iyo ciidamo dowladda Soomaaliya ee ka qoranaysa deegaanadaas. 2500 oo ciidamada dowladda Soomaaliya ka qoranaysa deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Firdhiye ayaa xilligan waxay noqonayaan kuwo la doonayo in lagu afgambiyo xataa maamulkiisa, dowladda federaalkuna ay si buuxda deegaanadaas uga taliso. Xaaladan iyo sidoo kale mu'aamaraadkan ay wado xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu fulinaya gacanta Firdhiye, waana gacantii lagu gowracayay oo isagu xilligan aad moodid in loo adeegsanayo. Xaaladaha siyaasadeed, kuwa colaadeed iyo sidoo kale kuwa hardanka xilligan ka dhalin kara gobolka Sanaag ayay digniino kala duwan kasoo dirayeen hay-adaha caalamka ee arrintan ay qusayso, waxaanay sheegeen xasilooni darrada iyo sidoo kale amni darrada dowladda Soomaaliya ay ka wado geeska Afrika iyo sidoo kale gudaha Somaliland inay guud ahaanba faraha ka qaado. Haddaynu eegno diyaargarowga Somaliland, Somaliland xilligan waxay diyaarisay tiradii ciidamada ugu badnaa. Dhanka kale, dowladda Israa'iil ayaa u ballanqaaday haddii dhanka hawada laydinka soo weeraro, annaga ayaa idiin joogna oo tallaabo kasta oo Soomaaliya qaaday idiin fulin doona, ayay tidhi dhankaasi sidoo kale ama ay dhaheen dowladda Israel. Somaliland xilligan waxay haysataa garab buuxa oo dhanka hawada haddii dowladda Turkigu kasoo weerarto shaki iyo cabsi kama qabto. Arrintan ayaa la filayaa, sida warar hoose aanu ku helayno, in dowladda Israel Berbere iyo sidoo kale Saylac ay saldhigyo military ka furanayso, islamarkaasna ay keensanayso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn.
Arrintan waxay noqonaysaa hardan iyo isjiidad ka bilaabanaya gobolka Sanaag, islamarkaasna saameyntiisu ay gaadhayso gobolada Togdheer iyo sidoo kale gobolka Sool. Inkastoo ulajeedku yahay dekada Laasqoray iyo magaalada Ceerigaabo oo dowladda Turkiga ay si weyn ugu taamayso, taasi ay sheegeen inay qabsan doonaan dekada Laasqoray, halka SSC Khaatumo ay ka codsadeen in howlgalka lagu daro gudaha magaalada Laascaanood ama aan dhehe Ceerigaabo, taasi oo ay geli waayeen kadib markay ka hidiyeen ciidamada militariga Somaliland iyo xoogagii madaniga ahaa ee loo yaqaanay SSB iyo G3, kuwaasi oo guud ahaanba ka diray maleeshiyaadkan sanadii 2024-kii. Si kastay noqotoba, Jamhuuriyadda Somaliland xilligan waxay qaadaysaa tallaabooyinka ugu waaweynaa ay doonaysa arrinta inay ku baajiso islamarkaasna kaga hortagto. Waxaana jira diyaargarow xoogan oo xukuumadda ay xilligan sameynayso, kaasi oo xilligan ay ka wado gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale hadday nagno daawadayaal qodobkaas intaas kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga ee halkan aynu kala wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo maalmihii lasoo dhaafay, sidaynu wararkeenu hore ku sheegnay, dhaliilo adag u jeedisay Somaliland, ayaa intaasi ku dartay inay xadkeeda keentay gaadiidkii ugu badnaa iyo qaybo ka tirsan dabaabeedkeeda, ciidamo tiro badan oo halkaas ay dowladda Jabuuti xilligan soo dhooftay. Xadka Jabuuti iyo Somaliland oo ahaa midaan ciidamo badan joogin ayaa xilligan noqonaya furin kale oo Jabuutina ku furan, Somaliland ku furan, iyadoo Jabuuti furinteeda keliya ugu weyn ay ka furayd dhankaas iyo sidoo kale dalka Eritrea, balse xilligan ay noqonayso mid ka furan dhankaas iyo sidoo kale gudaha ama xuduudda Somaliland. Somaliland laftarkeedu baryihii ugu dambeeyey ciidamo xoogan ayay geenaysay xuduudaha. Jabuuti oo soo bandhigtay hub iyo sidoo kale saanad casriya ayaa tir ahaan iyo ciidan ahaan ay ka hub badan tahay, ka ciidan badan tahay Somaliland, balse ay ka hub badan tahay Jamhuuriyadda Jabuuti, maadaama Jabuuti shati iyo dhaqaalaba ay haysato hub ay soo iibsato, dhan kalena ay dalal fara badan saldhigay ku leeyihiin, kuwaasna ay hubka siiyaan, iyaduna xilligan ay tahay dal hub ahaan xoogaa dhisan marka la eego tirada populationkeeda iyo sidoo kale ciidankeeda. Si kastoo noqotoba, Jamhuuriyadda Somaliland xilligan waxay qaadaysaa tallaabooyin waaweyn ay doonayso guud ahaanba inay ku sugto ammaanka xuduudaheeda, waxaanay ka hortegaysaa tallaabo kasta oo ay qaadi karaan cadowgu, islamarkaasna waxay doonaysaa inay fashiliso qorshe kasta ay dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda xilligan ay leeyihiin. Jabuuti, Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya wararka qaar sheegay inay qorshaha qayb ka tahay ayaa wada qorshe la doonaya in lagu majaxaabiyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasna arrintaas meesha laga saaro. Watahadan qodobkaas intaas kaga gudubno, warar kale daawadayaal halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Xuutiyiinta dalka Yemen iyo sidoo kale dowladda Iiraan ayaa xilligan waxay wadaan iskaashi ay doonayaan iska kaashadaan sidii Somaliland loo faragelin lahaa. Wararkeenu maanta waxay u badan yihiin Somaliland, balse waxaan diiradda saaraynaa halisaha Somaliland ku wajahan iyo waxay yihiin. Sidaynu soo sheegnay, halisaha Somaliland ku wajahan Jabuuti, Soomaaliya, Turki, Masar iyo sidoo kale Iiraan iyo Xuutiyiinta dhinaca ayaa xilligan waxay si weyn uga soo horjeedaan Somaliland. Waxaad moodaysaa dalal aragtida siyaasadda ku kala fog oo xilligan si weyn ugu kala tegay inay ku midoobayaan cadowtinimada iyo la dagaalanka Somaliland, sida Iiraan iyo Xuutiyiinta iyo sidoo kale dalalka kale ay ka mid yihiin Turkiga iyo wadamo kale Masar ka mid yihiin. Wadamada Carabta iskuma fiicna, haddana markaa loo eego aragtida Somaliland way isku fiican yihiin oo way ka siman yihiin cadowtinimada Somaliland. Somaliland cadowtinimadu maaha inay Israa'iil saaxiibtay iyo inay saaxiib ka dhigatay iyo inay sidoo kale aqoonsatay ee looma ogola Somaliland inay heer gaadho iyo sidoo kale in tallaabsato toona. Taasna waxay tahay in cagaha loo hayo dowladda fadhiidka dhiigle socon waaga aan dhaqaaqayn ee Villa Wardhiigle ee magaalada Muqdisho, taasi oo noqotay dowladdii Afrika ugu fashilka badnayd, ugu musuqa badnayd, heerka ay gaadhayna baasaboorkeedu maanta uu noqday baasaboorka labaad ee adduunka ugu liita. Si kastay noqotoba, adduunyada waxaad moodaysaa xilliga inay aragtay waxa ka socda cunsuriyadda, nacaybka iyo faquuqa, taasi wadamada reer galbeedku xilligan u jeesteen sidii Somaliland u nafaqayn lahaayeen ugana warhayn lahaayeen, halka wadamada Islaamku xilligan ay bilaabeen cunsuriyad, nacayb iyo faquuq iyo sidoo kale dhibaateyn lagu hayo Somaliland. Haddiiba loo xaglinayo Soomaaliya, 34 sano ayay dhismi la'dahay oo wax laga tashaday iyo wax laga tagaba xilligan way istaahisheen, balse Somaliland intaasoo dhan way dhismaysay oo wax loo dhimriyay iyo wax la eegaba way istaahishaa markaa loo eego. Watahay daawadal, qodobkaasi deynta iskaga gudubno. Wararka ugu dambeeya halkaan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqa ciidan ayaa saacadahan laga dareemayaa qaybo ka tirsan deegaanada Qorlugud iyo Buuhoodle u dhexeeya. Maleeshiyaad fara badan oo SSC Khaatumo ay leedahay ayaa isku dayay inay geel ka dhacaan deegaanadaas, sida wararka haddana soo gaadhay ay sheegayaan, balse umay suurtagelin. Xogaha dheeraadka waxaynu kula wadaagi doonaa wararkeena kuwan xiga. Haatana muuqaalka nala daawo oo nagala qayb qaada dhismaha masaajidka.
Masaajidkan Suleymaan barnaamijka yaale weeye, Masjidu Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaalaa, halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto, binaadiisna hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday waa wax Ilaahay loo sii dhibtay.
Waa wax Ilaahay amaahsaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajarsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo call ahaana halkaasaan ka soo xidhiidhsan walaal, sidii aan nala soo xidhi jirteen waana ku mahadsantihin. Allah ya baark, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.